Wararkii ugu dambeeyay iyo tallaabooyinkii ka dambeeyay qaraxii askarta lagu laayay. Maxaa ka soo kordhay? Maxayse tahay tallaabooyinkan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna kusimaha madaxweynaha dalka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga howlgalka Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador Souef Maxamed El Amini. Danjiraha oo markii hore ka tacsiyadeeyay askartii ku shahiiday weerarkii ismiidaaminta ay Shabaab ka geysatay kulliyadda tababarada ciidamada ee Jaalle Siyaad. Danjire Souef Maxamed El Amin ayaa guddoomiyaha warbixin ka siiyay shaqada ATMIS, halkay mareyso iyo dagaalka lagula jiro kooxaha khawaarijta. Sidoo kale kulanka waxaa danjiraha ku wehelinayay taliyaha cusub ee ciidamada howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, General Sam. Guddoomiyaha Golaha Shacabka, haatanna ah kusimaha madaxweynaha Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, oo shalay war ka soo saaray weerarkaasi ayaa si adag ugu cambaareeyay, isagoo ku tilmaamay inuu ahaa mid fulaynimo ah oo lagu soo qaaday ciidamada xoogga dalka. Waxaan cambaareynayaa falkii fulaynimada lahaa, naxariis darrada ahaa ee dhibaatadaasi lagu gaarsiiyey ciidamada qalabka sida ee ummadda Soomaaliyeed u shaqeynayay, waana ka xunnahay, ayuu yidhi Aadan Madoobe. Meesha shalay raggaasi lagu baabi'iyey meel la iska imaan kara maaha, meel caadi ah ma aha. Meeshaasi waxaa ka muuqata mas'uuliyad xumo ayaa ka muuqata, laakiin khaa'imiin inay arrintaasi fududeeyeen shaki weyn ayaa iga muuqda arrintaasi, aniga wax loo dulqaadan karana ma aha, ayuu yidhi Aadan Madoobe oo xanaaqsan. Ugu yaraan 25 askari ayaa lagu dilay qaraxaasi, halka 70 kale ay ku dhaawacmeen. Ciidankaasi waxaa la sheegay in ku dhawaad 20 askari ay dhaawac halis ay yihiin. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo danjiraha ayaa isla soo hadal qaaday weerarkii loo geystay ciidamada ku sugan xerada Jaalle Siyaad iyo dhibaatada weyn ee uu geystay. Danjiraha ayaa ka tacsiyadeeyay weerarkaasi, isagoo sheegay in loo baahan yahay in la sameeyo howlgallo ka dhan ah kooxda si looga aargoosto meelaha ay ku sugan yihiin dalkana looga saaro. Labada dhinac ayaa waxay isku xog wareysteen xaaladaha guud ee dalka, gaar ahaan dagaalka lagula jiro khawaarijta Al-Shabaab iyo halkii marayo. Sidoo kale waxay isla lafagureen sida uu ku bilaaban doono dagaalka wejigiisa labaad iyo meesha uu ka bilaabanayay intuba. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu soo bandhigay waxa uu qabsoomay intii ay dagaalka kula jireen argagixisada oo magaalooyin dhowr ah oo kooxda gacanta ugu jiray laga qabsaday, haatanna weli gobollada dalka ay ka socdaan dagaal toos ah oo u dhexeeya xoogagga Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka. Waxaanu sheegay in maalinba maalinka kasii dambeysa ay ciidamada xoogga dalka soo hoynayaan guulo wax ku ool ah. Sidoo kale Aadan Madoobe ayaa waxa uu carabka ku dhuftay in Shabaabka halkaasi qarxiyey kulliyadda Jaalle Siyaad aan marnaba looga haraynin, isagoo tuutaha xirtay. Waxauna sheegay in haatan ay wadaan baaritaano ku aadan qaabkii u dhacay falal dambiyeedkaasi iyo sida loogu fududeeyey ninka naftii-haliga ahaa inuu galo xerada Jaalle Siyaad. Saddex sarkaal ayaa u xiran, waxaana markaasi ku socda baaritaan xooggan oo ay wadaan mas'uuliyiin sarsare. Wixii ka soo baxo dib ayaanu ku ogaan doonaa, balse la islama harayo oo waa la isdaba haysanayaa inta xogta rasmiga ay ka soo baxayso, ayuu sii raaciyay guddoomiye Aadan Madoobe oo ka hadlayay sida uu ugu xun yahay qaraxii ka dhacay kulliyadda Jaalle Siyaad. Wararkii ugu dambeeyay iyo tallaabooyinkii ka dambeeyay qaraxii askarta lagu laayay. Maxaa ka soo kordhay? Maxayse tahay tallaabooyinkan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna kusimaha madaxweynaha dalka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga howlgalka Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador Souef Maxamed El Amini. Danjiraha oo markii hore ka tacsiyadeeyay askartii ku shahiiday weerarkii ismiidaaminta ay Shabaab ka geysatay kulliyadda tababarada ciidamada ee Jaalle Siyaad. Danjire Souef Maxamed El Amin ayaa guddoomiyaha warbixin ka siiyay shaqada ATMIS, halkay mareyso iyo dagaalka lagula jiro kooxaha khawaarijta. Sidoo kale kulanka waxaa danjiraha ku wehelinayay taliyaha cusub ee ciidamada Howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, General Sam. Guddoomiyaha Golaha Shacabka, haatanna ah kusimaha madaxweynaha Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, oo shalay war ka soo saaray weerarkaasi ayaa si adag u cambaareeyay, isagoo ku tilmaamay inuu ahaa mid fulaynimo ah oo lagu soo qaaday ciidamada xoogga dalka. Waxaan cambaareynayaa falkii fulaynimada lahaa, naxariis darrada ahaa ee dhibaatadaasi lagu gaarsiiyey ciidamada qalabka sida ee ummadda Soomaaliyeed u shaqeynayay, waana ka xunnahay, ayuu yidhi Aadan Madoobe. Meesha shalay raggaasi lagu baabi'iyey meel la iska imaan kara ma aha, meel caadi ah ma aha. Meeshaasi waxaa ka muuqata mas'uuliyad xumo ayaa ka muuqata, laakiin khaa'imiin inay arrintaasi fududeeyeen shaki weyn ayaa iga muuqda arrintaasi, aniga wax loo dulqaadan karana ma aha, ayuu yidhi Aadan Madoobe oo xanaaqsan. Ugu yaraan 25 askari ayaa lagu dilay qaraxaasi, halka 70 kale ay ku dhaawacmeen. Ciidankaasi waxaa la sheegay in ku dhawaad 20 askari ay dhaawac halis ay yihiin. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo Danjiraha ayaa isla soo hadal qaaday weerarkii loo geystay ciidamada ku sugan xerada Jaalle Siyaad iyo dhibaatada weyn ee uu geystay. Danjiraha ayaa ka tacsiyadeeyay weerarkaasi, isagoo sheegay in loo baahan yahay in la sameeyo howlgallo ka dhan ah kooxda si looga aargoosto meelaha ay ku sugan yihiin dalkana looga saaro. Labada dhinac ayaa waxay isku xog wareysteen xaaladaha guud ee dalka, gaar ahaan dagaalka lagula jiro khawaariijta Al-Shabaab iyo halkii marayo. Sidoo kale waxay isla lafagureen sida uu ku bilaaban doono dagaalka wejigiisa labaad iyo meesha uu ka bilaabanayay intuba. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu soo bandhigay waxa uu qabsoomay intii ay dagaalka kula jireen argagixisada oo magaalooyin dhowr ah oo kooxda gacanta ugu jiray laga qabsaday, haatanna weli gobollada dalka ay ka socdaan dagaal toos ah oo u dhexeeya xoogga Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka. Waxaanu sheegay in maalinba maalinka kasii dambeysa ay ciidamada xoogga dalka soo hoynayaan guulo wax ku ool ah. Sidoo kale Aadan Madoobe ayaa waxa uu carabka ku dhuftay in Shabaabka halkaasi qarxiyey kulliyadda Jaalle Siyaad aan marnaba looga haraynin, isagoo tuutaha xirtay. Waxauna sheegay in haatan ay wadaan baaritaano ku aadan qaabkii u dhacay falal dambiyeedkaasi iyo sida loogu fududeeyey ninka naftii haliga ahaa inuu galo xerada Jaalle Siyaad. Saddex sarkaal ayaa u xiran, waxaana markaasi ku socda baaritaan xooggan oo ay wadaan mas'uuliyiin sarsare. Wixii ka soo baxo dib ayaanu ku ogaan doonaa, balse la islama harayo oo waa la isdaba haysanayaa inta xogta rasmiga ay ka soo baxayso, ayuu sii raaciyay guddoomiye Aadan Madoobe oo ka hadlayay sida uu ugu xun yahay qaraxii ka dhacay kulliyadda Jaalle Siyaad.